Deegaanka Waabweyn oo kooxda Shabaab laga saaray 2022kii ayaa muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Waxaa laga hirgeliyey kadib markii laga saaray kooxda Shabaab goobo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo ceel riig kaafiyey dadka iyo dunyada ku hareeraysan deegaanka Waabweyn. Dadka deegaanka Waabweyn oo ka duulaya ciribtirka jahliga iyo kobaca cilmiga diiniga ah ayaa si isku tashi ah waxa ay deegaanka u geeyeen shiikh bare cilmiga ardayda iyo dadka waaweyn ee ku nool deegaanka. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ayaa bogaadiyey ficilka wanaagsan ay sameeyeen dadka reer Waabweyn, iyagoona ugu baaqay in laga faa'iideysto shiikha.
Waxay u dhigantahay yidhaahiin culummadu, marka qaryo ama makaan diinta Ilaahay lagu faafina oo dugsi laga fura oo meel xilqaahoo kitaabo qur'aan lagu kitaab sharciya lagu akhrina laga fura, waxay u dhigantaa ayadoo ceel caano ah meeshaas laga qoda, ceel caanood ayadoo laga qoda. Maanta tuuladan amba degmadan deegaankan Waabweyn wax badanaa loo qabtay, dadka u qabtay Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin kaalintii ugu weyneed goormay qabsoontay? Maantay qabsoontay. Meel Ilaahay diintiisa lagu faafinaho lagu barana, Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ku soo deganayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay meesha marka kitaab lagu bilaabo, xilqo laga aas-aaso, kitaabka Ilaahay lagu daraasaynaayo, meesha inay ku soo deganaysa malaa'ig ay ku soo deganayso.
Waxaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahayna ka baqno, khayrkaas iyo cilmiga maanta naloo keeninna inaan si fiican gacmaha ugu qabsanno oon ka faa'iidaysanno. Cilmigu wuxuu wax ku galaa oo uu nacfi ku leeyahay in la xurmeeyo culimmadii cilmiga ku barayso. Tuuladaa Waabweyn sheekhii loo keeno waxaa laga rabaa inay madaxa ku haystaan, garbihiisa noqdaan, sida sheekhu u sheegay guddi samaystaan. Waxaa leeyahay wixii dersiga caqabad ku ah inay ayagu ka hor istaagaan, dersiga suu ku soco lahayna ay garba u noqdaan. Insha Allahu tacaala culimo kalaa joogto.
Waxaan isku dardaarmaynaa juhdi fara badan ayay soo bixiyeen culummadu, howlo fara badan ay soo baajiyeen. Waxaasuna waa dadkooda iyo shiiqoodii, shiiqu meeshaan la keenay inay isbaraan. Annagu shiiqaas adinkaan idiin dhiibnay maantay, maalin ka dambaydane ayadoo ilmihii aan su'aalayno wax bartay oo sharaf iyo ka qurux badan tahay inaan nimaadnaan rajaynayna Ilaah idinkiis.
Intaas kadib dadka reer Waabweyn ayaa soo dhaweeyey shiikha, iyagoona u mahadceliyey shiikha la keenay iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadkii isku howlay siduu halkaas u soo gaari lahaa.
Waana lala dardaarmay reer Waabweynow, mahaddaas dibadeed annaga waa nalala dardaarmay, waa laloo wacdiyey, wax walbaa naloo sheegay. Baahi midii ugu badneed oo ugu darneed deegaanka ayadoo wax badan laga soo qabtay, oo meeshaa waxaan joogi jirnay daashash keliya iyadoo hal baraaka ayna ka taagnay. Waxaan joogi jirnay iyadoon biyo lahayn. Waxaan joogi jirnay iyadoo xasarad walbaan joogi jirnay. Wixii ka bacdi wax walba oo macaansanaa soo marnay. Maantay midda hayna macaan ka badan weli sooma marin, haddaan kadibna sooma mari doono. Waa fursad midda ugu qaalisan. Soomaaliduna waxay tiraa fursad ku soo martay kuguma soo noqoto. Sababtu ay ku tahay dad walaalahaynaa oo nasaacida oo wax noo qabana oo diinkiina bara oo mataqaanaa ilmihii qur'aanka bartay, mataqaanaa haddana kutuba la bara oo garabqabadkaas noo ah. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Walaalaha nagu saaciday oo na soo gartay na Ilaahay garashada kama qaada.
Waxaan u mahad celinaynaa sheekha nooga yimid magaalada fog, asigoo heli kara marwaaxad iyo mukayfyo iyo meeluu jiifto. Meesha uu yimidna ay tahay meel baadiya ku sheegan, inuu ambabixiyo ou jahliga ka saara dadka uu ka dhashay awgeed uu u yimid. Waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waxa kale oo in la xusa mudan dadka bishaas.
Soo qalqaaliyey ayadoo wax waliba jiraan, soo qalqaaliyey oo mataqaanaahay juhdi iyo meel walba wax ka fiiriyey, ku soo xiray dadkoodaas ku soo xiray. Waxaa haddana mahadin kale iyo in la xusa mudan dadka sacbaha u dhigtay ayagoo reer baadiye ah oo xoola meeshay maraayaan la og yahay, nacfi kale oo hadda baadiye ku xisaabtamaana ayna jirin. Dadka sacbaha u dhigtoo yidhi waa rabnaa bishaan, ayaduna in la xusay mudan yihi.
Runtii marka Ilaahay muga laga baqayo, tanu waa maantay guriga qofku markuu dhiso albaabkii lagu xiri lahay waa guri haddaan la dhiso albaab lagu xirin wax la yacanaa dhis albaabkii waa. Waxaan leeyahay marka anugu arrintan ree Waabweyn, aniga warkaygu meel kale uma jeedo, culummadii yaa mataqaanaa wixii loo baahnaay oo dhan iyagoo iswata sheegtay. Ree Waabweyn marka anugu waxaan leeyahay maskaxdiinnu maanta waa maskaxdii laga faa'iidaysan lahay. Waanu u aragnay meel oo dadka beeraha tabcaahu beerta lagu celcelisho waa yaqaanin, dadka xoolaha ilaalishaahuna meesha deegaanka lagu celcelisho waa yaqaanin, ka lagu celcelinna waa yaqaanin. Maskaxdiinnu maanta waa bacrimo, waxay u baahan tahay maalgelinay u baahan tahay.
Ugu dambeyn, shiiqa la geeyey deegaanka Waabweyn si uu cilmiga u baro bulshada deegaanka, Sheekh Shariif Xuseen Maxamed ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna u mahadceliyey dadkii halkaasi ku sugnaa, waxa uuna Alle ka baryay inuu mas'uuliyaddaas ku asturo.
Waxay wacdiya waanaa culummada ayaa noo sheegeen, Ilaahay ayaa ka abaalmariya, anagana kuwii qaato intifaaca Ilaah naga dhigo. Ilaahay hadduu yidhaahdo mas-uuliyaddaas iyo gudashadeeda waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay waafaji doono. Runtii cilmiga barashadiisa iyo beridiisa haddii tahay labaduba wax u baahan juhdi iyo waqti in la geliyo, Ilaahay noo fududeeya. Culummadu waxay noo sheegeen ahmiyaddii u leedahay bulshada inay barta diinta barashadeeda waa wax horumar iyo wanaag iyo khayr adduunkan lagu gaaray, aakhirana lagu badbaadayo. Taas culummada ayaa noo sheegeen. Marka waxaa intaana mashaayiikh iyo culummo ahlu khayra ay meelo fogfog iyagu ka yimideen u yimideen halkan ayagoo danahoodii usoo dayay, waa inay la jecel yihiin dadkooda khayr iyo diinka inay la jecel yihiin. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysto annagana ha laga dhigo, Ilaahna waafajiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.